Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta SBC ee magaalada Garoowe. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta ee SBC, haddii Rabbiga awooda la idmana, waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay aaska marxuum Maxamed Cumar oo ka mid ahaa guddigii loo xisaaray dacwadda badda. Qaar ka mid ah ehelada marxuum Ikraan Tahliil oo codsaday in sharciga la horkeeno ciddii ka dambeysay dilkii Ikraan. Waddo isku xirta degmooyinka Burtinle iyo Jariiban oo la daahfuray. Magaalada Garoowe oo laga daahfuray iskuul lagu baran doono tiknolojiyadda casriga. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, inta aan ku guda jirno warka telefishinka ee SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska marxuum Maxamed Cumar oo ka mid ahaa guddigii loo xil saaray dacwadda badda. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa masjidka Isbahaysiga Islaamka ku tukaday salaada jinaasada ee loo sameeyey Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cumar Saalixi oo lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa ka mid ahaa guddidii loo xilsaaray difaaca baddeenna oo xilligan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka laga dhursugaya natiijada ka soo bixi doonta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana ka qayb galay sidoo kale salaada jinaasada ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey goobta waxa uu ka sheekeeyey taariikhda uu marxuumku lahaa iyo sida dalka uu u jeclaa, waxaana uu sidoo kale Alle uga baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo.
Qofka markuu dhinto camalkiisu la aada aakhiro, uu Ilaahay la hortagaa. Qofka muxuu ka tegey? Maxaa lagu xasuustaa? Ma aha qofka wax lagu xasuusto maal, ma aha qofka wax lagu xasuusto guryo la jeexdo inta kontraadyo u lahaa. Qofka waxaa lagu xasuustaa wax caam ah oo ummadda ka wada dhexeeya inuu ka shaqeeyey oo ummaddoo dhan ay manafacsato oy ka faa'iido. Marxuumka wuxuu nooga tegey, waxaad maqlayseen muranka badda oo 6 sano soo jiitamayey, wuxuu ahaa hormoodka yuu ahaa. Waxay ahayd wax caamah ummadda Soomaaliyeed kulligood indhaha ku wada hayaan oo quluubtooda mideeyey. Waxa keliya ummadda Soomaaliyeed mideeyey waxay ahayd baddaas. Isaga iyo avocato Muna Sharmaan oo iyadana ka timid family waddaniyiina, aabbaheed uu ahaa Jenaraal Sharmaan, Ilaahay caafimaad ha siiye, cimri dheer. Iyadu waxay ahayd avocato lawyer bay ahayd. Marxuumka Injineer Saalixina wuxuu ahaa khabiirkii badda, tobografyada yuu ahaa oo ku takhasusay oo khabiir ku ahaa sarveeyada, maababka badaha iyo dhulka. Waxaa weeye 30 sano burbur ah, wax alla wixii ahaa dukumenti, wixii maabab ahaa, wixii heshiisye ahaa waa naga burbureen siduu dalka nooga burburay. Meel walbuu adduunka u tegey inuu ka soo aruuriyo wixii laisku haystay. Maxaa yeelay marka maxkamad la tago, maxkamadda adaa iska leh keliya kugu xukumi maysee, waa inaad keento caddaymo, inaad keento caddaymo. Way wanaagsanayd intuu noolaa inaan dadka barno, laakiin Ilaahay baa nafta haya. Waxaan lahayn marka maxkamadda ay soo dhammaato oo go'aankeeda la gaaro, dadkii mudnaa ha lagu sharfo, ha la siiyo abaalmarin, bilad sharaf ha la siiyo. Wixii ugu dambeeyey hadalkiisa laga hayo waxay ahayd: "Ilaahayow nafta igu sin inta go'aanka baddu ay soo noqonayso."
Maxaa yeelay wuxuu geliyey habeen iyo maalin aqoontiisii iyo wakhtigiisii iyo xitaa dhaqaalihiisii ayuu geliyey sidii uu u kaabi lahaa, gacan u siin lahaa looyaradii. Muna Sharmaan gabadheenna iyadu naftigeeda waxaan uga faa'iidaysanay aqoonteeda ee looyarnimo. Waxay noo raadisay looyaradii adduunka ugu fiicnaa oo badaha yaqaanay iyo noo raadisay. Markii looyaradii wanaagsanaa iyadu keentay iyo isagii oo khabiir ku ahaa tobografiyada markay is heleen, haddee waxay Kenya gelisay oo muran badda ina dhex yaallay inay 4 jeer dib u dhigto, ay wajihi weydo awooddeenii aqoon oo isagu khibraddeeda lahaa.
Cabdiqani Boos, SBC.
Qaar ka mid ah ehelada Ikraan Tahliila ayaa codsaday in sharciga la horkeenay ciddii ka dambeysay dilka Ikraan. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Soomaali.
Hay-adda nabad sugidda NISA ayaa dilka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax ku eedeysay in Al-Shabaab ay afduubteen kadibna dileen. Warkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ayaa waxaa beeniyey ehelada marxuumad Ikraan Tahliil. Xildhibaan Aamina Maxamed iyo qaar ka mid ah qoyska Ikraan Tahliil ayaa ka hadlay dilka loo geystay gabadhooda Ikraan.
Waxaan qabaa anigoo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka ahna xildhibaanada ku matala Ikraan baarlamaanka, waxa meesha ka dhacay iyo waxa ay soo faafiyeen intaba inaysan wax sax ahayn, saxna noola muuqanin. Ikraan waxay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Ikraan waxay ku dhex jirtay hay-adda meesha laga maamulo xarunteeda dhexdeeda. Sida uu xildhibaanka hore noogu sheegay, xildhibaanka ka mid ah xildhibaanadeenna, baabuurka la tusay oo ahaa sarkaal nabad sugid ah gaarigii uu watay in maanta ay soo yeertay Ikraan waxaa dilay Al-Shabaab. Yacni waxay ku dhici kartaa oo keliya in ay hay-addii nabad sugidda ayaga wadeen ay gabadhiina Al-Shabaab gacanta u geliyeen. Sidee ku dhici kartaa ama naloogu sheegi karaa Ikraan Al-Shabaab dilay 2 bilood iyadoo la la'yahay kadib? Ikraan meesha lagu waayey waa xarunta nabad sugidda dhexdeeda. Meel uu qof geli kara ma aha, meel uu mas-uul geli kara ma aha, meel uu Shabaab iyo wax u dhow ama ay tegi karaan ma aha. Marka waxaan ka rabnaa hay-adda nabad sugidda arrinta ay idaacadda ka sheegeen ama ay Raadiyo Muqdisho ka sheegeen ma ahin dadku qancaayo, wax lagu qanci karana ma ahan. Waxaan leeyahay taliska nabad sugidda oo ugu horeeyo taliye Fahad Yaasiin, Ikraan adigaa lagu weydiinayaa, adduunye ha ahaato, aakhira ha ahaato, adoo xil haysid ha ahaato, adoo xil haynin ha ahaato. Ikraan maanta hadday iyada dhimatay, dadkeedii ma dhimanin, walaalaheed ma dhimanin, ehelkeeda ma dhimanin, Soomaaliya ee Ikraan ka dhalatayna ma dhimanin. Haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatidba, Ikraan dembigeeda waa ku daba taagan yahay. Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaan si gaar ah uga codsanayaa arrinta Ikraan, mas-uuliyiinta uu u dhaartay ka mid tahay ma dadka uu u dhaartay ka mid tahay. Mudane prime minister, haddee doorasho keliya laguma dooranin, wax kasta oo dalkan ka dhacayo inta ay yacni doorashada ka dhammaanayso oo systemkan iyo inta aad mas-uulka tahayba, dalka iyo dadkaad mas-uul ka tahay.
In arrin maanta la soo istaago iyadoon aan muxuu hayto Ikraan layskama dilin. Haddii ay dhimatayna wixii lagu dilo waa inaan helnaa, waa inay nabad sugidda waxa ay soo sheegeen inay waxaa laga rabaa faahfaahin. Ikraan waxaa laga rabaa meydkeediyaa laga rabaa. Waxaan ka rabnaa wax cad in idaacad lasoo istaago ama Facebook lasoo dhigo Ikraan way dhimatay, wax soconaya ma aha, wax annagana qanciyana ma ahan, wax aan qaado karnana ma aha. Way dhacday soo ma aha? Ikraan way dhimatay. Kolay nin walba wuu dhimanaa, maalin ayuuna leeyahay, saacadayna qof kasta leedahay. Qof aan saacaddiisii dhammaaninna waxaad ogaanaysaan inaysan dhimanaynin. Ilaahay baa abuuray, maalintuu abuuray ee xab iyo biyo ahayd wuxuu Ikraan Ilaahay u qadaray ayay maraysaa. Jawaab cadaan idinka rabnaa, annagana jawaabaan ka bixi doonaa biidnillaahi alkariim. Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, madaxweynaha, in ayakoo magaaladii joogo in gabar yar oo aqoon-yahanada oo Ilaahay wax soo baray in aqoontoodii loo aqoonsan waayo oo la daryeeli waayo, oo nin walba intuu aamuso gabadhiisii ay baabuur wadato, teenina in xabsi maalinba guri la geeyo ay aqli u noqoto, aqli shaqaynaya ma aha. Waxaan u sheegayaa nimanka xildhibaanada oo Ikraan matalo oo beesheeda ka mid ah oo ka mid yahay ninka adeerkeeda inay ogow inuu waxaad ogaanaysaa in Ikraan meeshii ay martay aad maraysid.
Marka waxaa la yaab ah oo dowladdana ku ceeb ah oo cid walbeeto oo maqashana ayna qaadan karin Shalay maqnaashaheedii Ikraan kama ayna hadlin dowladda. Waan hadalnay, gabadhaasaa naga maqan, wax badanaan hadalnay, waan dacwoonay, meel walbaan tagnay. Maalinna nin mas-uul ah jawaab kama uuna bixinin. Xildhibaanada ku matalo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka, ururka haweenka, cid ka hadasha ma ayna jirin. Ururka dhalinyarada intaba cid ka hadasha ma ayna jirin Ikraan maqnaashaheedii. Dowladdii marka shalay gabadhii maqnaashaheedii aanan ka hadlin oo nala dhibaatoonin, in maanta ay dhahdo Ikraan waa la dilay, Shabaabaa dilay, ay Facebook soo dhigaan, horta waa waxaan la maqlin oona la arkin. Sharaf hadday moodeen, horta waa sharaf dilay ku tahay ayaga. Waa midda ugu horeyso, ayagay ceeb ku tahay. Qof xaydaabkooda ku jiro ayaga ay wateen oo markhaati ay leedahay in ay hadda ay dhahaan Shabaabaa dilay. Midada kale waxaan rabaa inaan sheego, Ikraan laptopkeedii ninkii jibiyey magaciisa saddexan waan haynaa, oo laptopkeedii jabsaday, oo WhatsAppkeedii jabsaday, oo Facebookkeedii jabsaday. Markii loo baahdana kolley xilligeeday noo gaaraysaa insha Allah haddii Alla idmo. Magaciisa saddexan iyo aqoontiisaba intaba waan haysanaa. Midada kale, sawirka ay soo saareen oo ay gashan tahay taraaxadda jaallaha iyo dirac jaallaha ay wadato waa sawirkii taleefanadeeda ku jiray. Haddii ayna Nise gabadhii ayna arkin ama ayna haynin ama ayna dilin, intay ka keeneen sawiradeedii annaga aan haysanin ay soo saarteen? Meeshay leeyihiin sawirkaas ay leedahay Ikraan.
Maxamuud Soomaali, SBC, Boosaaso.
Waddo isku xirtaa degmooyinka Burtinle iyo Jiriiban ayaa la daahfuray. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Iyadoo dhowaan deegaanka Malasle uu ka dhacay shir looga tashanayay dhismaha iyo dhaqaalaha wadada isku xireyso Burtinle iyo Buuwi, ayaa maanta wadadaasi shaqadeedii ka bilaabatay inta u dhexeysa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal iyo deegaanka Buuwi oo ka tirsan degmada Jariiban. Munaasabada maanta lagu daafurayay shaqada wadadan ayaa waxaa ka qayb galay guddiga horumarinta ahna guddiga dhismaha wadadaasi, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa xafladda daafurkaasi wadajira uga hadlay guddiga horumarinta ahna guddiga dhismaha wadadaasi, iyagoona qayb ka ah dhismaha wadadaasi. Dhanka kale, guddiga dhismaha wadada ayaa fariin u diray dadkii ballan qaaday lacagihii oo ka mid ahaayeen siyaasiyiin, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyagoona ugu baaqay inay bixiyaan dhaqaalihii ay horey u ballan qaadeen maadaama wadadii la bilaabay. Sidoo kalena waxay xuseen in siyaasi Cali Xaaji Warsame lacagtii uu ballan qaaday ay soo gaartay. Ugu dambeyntii, guddiga ayaa baaq u diray dadka qurba joogta ah iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi maadaama lagu dhisayo si iskutashi bulshaa.
Rasmi u bilowday 4-tii kilomitir oo horeysay baa gacanta lagu hayaa hadda, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lagu guuleysto oo meesha loogu talagalay ay gaadho. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah kasoo qaybgala waddadaas. Waxaan leenahay waddadaasu waa si isku tashi ah bay ku dhismaysaa oo dadkii shacabka ahaabaa gacantooda iyo jeebkooda isbaraya. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda oo muxsiniinta ah kasoo qaybgaleen, ha u soo istaageen, gaar ahaan dadka ay qusayso oo gaarka ah oo Galxamar Boobi ah. Waxaan leenahay u dadaala waddadaa, kasoo qaybgala. Dhaqaale iyo hanti iyo tabar bay u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay.
Kaloo halkaan fariin uga diraynaa muxsiniintii u kala duwanayay dhammaan qaybaha dowladda oo nagala qayb qaadatay dhagax dhigii waddada oo qoondadii sheegtay ay waddada kaga qayb qaadanayeen. Sida guddoomiyaha guddigu noo sheegay, kolley waxuu noo sheegay Cali Xaaji Warsame, khayr Allaha siiyo, inuu bixiyo qoondadii uu sheegay. Intii kaloo bixisana khayr Allaha siiyo. Inta ay ku dhiman tahay qoondadii ay sheegeen oo dhagax dhigga ay ka sheegeen oo dhammaan laamihii dowladda kala duwanaa, sida xildhibaanadii, sanatooradii, xildhibaankii federaalka, xildhibaan doonayaashii, in allaale wasiirkii howlaha guud, intii qoondadii dhagax dhigga sheegtay intii bixisay sida Cali Xaaji oo kale khayr Allaha siiyo. Inta ay ku dhimantana waxaan ugu baaqaynaa kana codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula soo xiriiraan guddiga gacanta ku haya oo guddoomiye Cabdullaahi.
Waa meelaha ugu muhiimsan ee wax lagu bixiyo, waa sadaqa jaariya. Dadka muxsiniinta oo naftooda wax ula baxaya, waalidkooda wax u bixinaya, ku soo biiriya insha Allahu tacaala. Wadadan runtii muhiim waxay u tahay isku socodka deegaanadaas aan soo sheegnay oo ah Buurtinle Buubi. Sidoo kale waxay isku xidhi doontaa Buurtinle Galxamur.
Baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed inay ka wada qayb qaataan horumarka ka socda dalka oo dhan guud ahaan, gaar ahaan wadadan Buubi Burtinle ama Zone B oo maanta bilaabatay iyo qeybteeda kale oo Zone A oo ah Burtinle Galxamur. Waxaan leenahay waddadii waa bilaabatay, Wixii hore oo warwar u daa, haatana warjoogaa. Waxaan rabnaa inaad ku darsataan maalkiinna, inaad ku darsataan taladiinna, inaad ku darsataan garab istaaggiinna iyo ducadiinna.
Marka haddaynu dekad isu xilqaanay oo halkaa inta ka bilownay 4 sano, 3 sano ka hor, khayr Allaha siiyo raggii ka shaqeeyay dekeddaas, ayay daba joogtaa tanna. Waxaa markaa aan ku sii bogaadinayaa weliba inay tahay horumarku in dekeddaasi hormarto waxaa ku xidhan waddooyinkiisu ku soo xirmi lahaa. Dad baa waxay u malaynayaan waddadani inay waddooyin kale ay ku tahay waxgooyo, laakiin waxaan sheegayaa aan ku hadlayaana inay waddooyin badan u baahan tahay. Garacad dekeddaas ay u baahan tahay, waddadana u baahan tahay, tan wadaagsan ay u baahan tahay, tii Hobyo u baahan tahay, tan maxaan kada Godob Jiiraan u baahan tahay iyo kuwo kaloo badanba, si waddanku ay u noqdo horumar. Waddooyinka adduunku waa ka horumaraa, waddan walbaba horumar buu ku gaaraa waddooyinka.
Fiican oo guula noogu dhammaato, waana noo bilaabatay. Dadka islaamka iyo intana maqlaysa, intana dhegaysanaysana, waxaan ka codsanaynaa haddii Allaydmo waddadaas wixii haddee sadaqatuljaariya weeye, nina loo sheegi mayo. Ciddii ka soo qaybgeli karta oo wax ku bixin karta inay wax ku bixiso, ka soo qaybgashaan rajaynaynaa haddii Allaydmo.
Inay ka soo qayb qaataan dhismaha waddadan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa kambaniga Kibarko oo runtii la'aantiisa aysan hawshaanu noo hirgasheen, oo shaqo fiican horna uga soo qabtay deegaamada Puntland iyo Soomaaliya, haddana diyaar u ah inuu shaqadan khayriga oo ummadda reer Burtinle iyo reer Puntland iyo ilaa iyo kililka ay iska kaashanayaan qaybtiisa ka qaato. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana u mahad celinaynaa.
Codsanaynaa dadka muxsimiinta ah inay ka qayb qaataan. Waa sadaqo, waa horumar, waa wax walba ha ka qayb qaateen. Waxaan ka ugu daraynaa intii odayaashu yidhaahdeen, intii wax bixiseen maahan dowladdu. Mar haddii dadka shacabkaa isku tashaday oo ay horumarkii iyagu qabanayaan, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Magaalada Garoowe ayaa laga daahfuray iskuul lagu baran doono tiknolojiyadda casriga ah. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud.
Halkan waa Garowe, munaasabad loo joogo furitaanka dugsiga barashada tiknolojiyadda ee Weyrax Internet Marketing School. Dugsiga ayaa bixin doona duruus kala duwan oo u badan ku shaqaynta kombiyuutarka, sida uu ku warbixinayo maamulaha dugsiga oo ugu horeyn goobta ka hadlay. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha ayaa dhankooda ka sheekeeyey baahida loo qabay goob waxbarasho oo noocan ah.
Weyrax Digital Technologies waa xarun waxbarasho. Marka hore waxaa lagu bartaa waxbarashada digitalka ah ama digital technology-ga ah. Institutekeena wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa Internet Marketing School. Internet Marketing School waa franchise oo laga leeyahay dalka India oo anaka wakiil East Africa ugu nahay. IMS waa institute oo Google partner ah. Waxa uu baraa maadada digital marketingka la dhaho. Waxaa inoo dhiga macalimiin Hindi ah oo ka imaaday xaruntii IMS oo waddanka India. Ardayda markay koorsigan oo digital marketingka dhameeyaan, waxay ka faa'iideysan karaan inay galaan imtixaano oo shirkadaha Facebook iyo Google iyo HubSpot. Markay imtixaanaadkaas ku qalin jabiyaanna, ay ka qaataan shahaadooyin oo ka soconaya saddexdaas shirkadood oo Facebook iyo Google iyo HubSpot kale ah. Qaybta labaad waa Weyrax Digital Technologies Institute, WDTI. Institute-ka wuxuu bixiyaa koorsooyin iyo tababaro kala duwan. Koorsooyinka ama tababarada waa koorsooyin oo xirfado ah oo qofka markuu koorsooyinka barto xirfad yeelanayo oo uu ku shaqaysan karo. Koorsooyinka waxaa ka mid ah koorsooyin oo IT ah. Koorsooyinka IT-ga ah sida C, C++ iyo Python iyo Java programming languages. Waa afar programming languages oo programming languages oo adduunka ugu waaweyn ah oo hadda la isticmaalo. Qaybta saddexaad oo machadka waxaa weeye the Digital Talent Hub, hubkaas oo loogu talagalay kor u qaadidda hal abuurka iyo kobcinta ganacsiga digitalka ah. Hubkaas waa hub oo trainingno bixiyo. Trainingada waxaa ka mid ah entrepreneurship training, small and medium size business development, digital transformation leadership, digital adaptation training, applied machine learning iyo DTH youth programming.
Graphic design iyo barnaamij waxaan ku arkay website-ka. Markaas waxaan ku iri, niyo, graphic designka haddii Puntland dhallinyaradan hadda joogta xoogaa 500 oo dhalinyaro ay bartaan, xataa wadamada Yurub xataa ayagoo guryahooda joogay ayay wax usa samayn karaan ayagoo lacag yar qaadanay.
Barnaamijkan waxaan aaminsanahay in uu ahaa kii loo baahnaa, inuu yahay Mid bulshada wax ku soo celinaya, mid bulshadii wax toosinaya, baraaya, laanna waxyaalaha marketingka ah annaga hadda ma lihin. Waxaan la yaabsanahay runtii oy tahay jaanis naga lumay. Waxyaalaha technologyga ah waa wax dhaqso badan, qofku dhaqso lacag ku samaynayo, dhaqso bulshadii marka loo kala faa'iidaysanayo.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan waxa uu goobta kaga hadlayaa dowlad dhiska casriga ah ee la saanqaada maalmaha casriga ah iyo jiilka isticmaalayaasha internetka.
Waxaan rabnaa dalka kan iyo ummadda tan. Dalku waa burburay, waa dumay. 90-kii wixii ka dambeeyeyna saa aragteen baa loo dhaqmay. Hadda waxaa la rabaa marka state building baa la yidhahaa, soo ma? Hoos baa laga dhisayaa, marka kor baa loo dhisayaa. Dowladnimada baynu dhisaynaa. Dowladnimada aynu dhisaynaa waa inay noqotaa dowladnimo digitalka marka la jaan qaada, la jaan qaada digitalka, la jaan qaada aqoonta casriga ah. Anigu waxaan isleeyahay caawa faa'iidada aynu halka kala tegaynaa waxa weeyaan here inaan idhaahno, inaan dib u fikirno, idhaahno alla ilahay digitalkan wiilashu ay soo bandhigeen iyo barnaamijka kani anigu anfacayaa, naftaydu anfacayaa, ubadkaygu anfacayaa, dalku anfacayaa, then waa inaan u shaqeeyaa oo gaadhaa.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Godka qashinka ah ee degmada Gabiley oo dhibaato ku hayay deegaanka iyo beeraleyda ayaa lagu sameeyey ololo nadaafadeed, sida uu warkan kusoo diray wariyahayaga Maxamed Wadiin.
Haddii aad maqashay Gabiley cagaaran oo qurxoon, halkani indhaha iyo urta u darani waxa ay ka tirsan tahay magaalada Gabiley oo waa Gabileyda qarsoon. Daawadayaal, geedkani mararka qaar waxa uu ahaan jiray geed cagaaran oo aad u qurux badan, balse hadda waad arkaysaan oo waxaa gebi ahaanba buux dhaafiyey oo ku ururay waa khashinka bacaha ah ee laga soo qaado magaalada Gabiley oo deegaankani qurux badnaan jiray berigii hore la keeno hadda. Halkani hadda aan joognaa waa bartamaha godka khashinka ee magaalada Gabiley. Dadka deegaankani oo telefishinka SBC la hadlay ayaa sheegay in ay la dhibanaayeen xashiishka halkani la keeno, balse waxa ay sheegeen in khashinkii halkan la keeni jiray hadda loogu daray in la keeno saxarada laga soo qaado musqulaha magaalada Gabiley oo sideedii muuqata waxaa halkani ka qoyan ee halkan yaallaa waa saxaradii laga soo guray musqulaha magaalada Gabiley.
Oo dabadeedna waxaa lanoo dheeraysiiyey booda xaar sida oo xaarkii noogu shubaya. Ubad baa meeshii yaalla, ya ubadna waa laga soo qaadaya, ubadna waa loo keenayaa xaarkii, qarmuunkina dee taasuu noogu baxayaa.
Waxaa weliba noo dheer qashinka iyo dulliga, waxaa noo dheer waxalla waxa suuliga magaalada ka buuxsama in halkaa bannaankaa dadka masaakiinta loogu soo shubo oo aan laga aasin, xashiish yar aan laga saarin, kamana hadli karno. Door baanu ka hadalnay oo nidhi naga joojiyo booyadii aan waday. Markaa waxaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi een jecelnahay waxaan ka codsanaynaa, een doorannay, waxaan ka codsanaynaa Gabileyda qarsoon inuu yimaado, uu arko, uu indhihiisa ku arko.
Waxaa lagu soo rogaa khashinka bacdaa un maaha, bacdii waxaa lagu darrogayaa wax alla waxa biyaha magaalada suuliyaasha laga soo qaado ayaa layskaga shubaya guridiisa. Jiqsiga ka soo duulaa biyihii aan bacaha noogu jiray ee bacaha ku xidhannay ayuu naga fuulayaa. Markaa dawladdu marna waxay leedahay karool fadhiiska iska ilaasha, kolla bacahii baa lagu dul shubaya xashiishka iyo khashinka.
Daawadayaal, sida idiin muuqata waxa ay magaalada Gabiley wax ka yar 2 kilomitir u jirtaa godka khashinka ee magaalada Gabiley. Khashinka laga soo qaado magaaladana halkani ayaa la keenaa, waxaana ay dadka deegaanku u macnaysteen arrinkaasi Gabiley ka qaad oo Gabiley u soo qaad. Bulshada xaafaddan Sharif Cali waxa ay sheegeen inay halkani tahay Gabiley qarsoon, isla markaasina indhaha dadka laga qariyo, waxaana ay sheegeen in la caburiyo isla markaasina loo hanjabo haddii ay ka hadlaan dhibaatada uu godkani ku hayo. Waxaana ay ka dhawaajiyeen in marar hore la xidhxidhay bulsho deegaankani ah Oo ka cawday godkan khashinka ee magaalada Gabiley iyo dhibaatada uu ku hayo, maadaama oo ay sheegeen godkani in aanu lahayn xayndaab weyn oo ka celiya khashinku inuu bannaanka u baxo. Isla markaasina waxa ay bulshadu sheegeen in godkan khashinka ee magaalada Gabiley loo sameeyey deyr gaaban oo aan ka celin khashinka dibadda u baxaya.
Marka waxa weeyaan walaal, dulmigaasaa lanagu hayaa. Haddaan midkayga hadlana waa la xidhaya, soo maad garan. Gidaafadda waan ka hadalnay, waa la dabadeed waa lanagu soo baxay, waa lana xidhxidhay, ya waa la dhuuntay, ya dabadeed inteedii kalena dee laagahan kala gallay. Sidii baanu annagu ku cabsoonnay, dee dabadeedna sidiibuu khashinkii meeshii bermel ugu noqday. Marka walaal waxa weeyi dee in lanaga qabtaanu doonaynaa. Ya xashiishka laga soo raray xoola wuu naga dilay jirto, xoolina saasay nooga dhammaadeen. Waxa weeyaan dawladdii wax alli waxa nooga qabanaysaa ma jirto.
Waa adiga arkaya dhulkayaga siduu noqday, waan ka qaxanaa. In madaxweynuhu inuu noo arkaan jecelna, Gebilidaa qarsoon inuu noo arko ayaan jecelna.
Daawadayaal, halkani waa ijaarka beertani oo sida idiin muuqata waxa dhibaato ku haya godkan khashinka oo ijaarkii beerta waad arkaysaan xashiishka ka buuxa beertiina wataa ka dambaysa. Dhibaato aad u badan ayuu godkan khashinku ku hayaa beeralayda ku hareeraysan ee xaafaddan Shariif Cali ee magaalada Gabiley.
Waxaan dowladda aan ka codsanayaa oon cod dheer aan u gudbinayaa Maxamed Aamin Cabdi Cumar, malahay dhulkan isagu ma xukumee. Waxaan ka codsanayaa inuu beertayada wadiga arkayo khashinkii wakaasoo beertayada wuu galay. Dhibaato weyn buu godkani nagu hayaa. Amba godka inay naga raraan amba ay naga qabtaan, waxaanay nagu soo daayeen iyo bacaha magaaladii buu ka soo gurayaa, beerihiina wuu ku shubayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa Maxamed Aamin Cumar Cabdi, waxaan leenahay adaa maayirkii degmada Gabilaya, adaa xukuma. Markaa wax weyn waa inaad indho gaara noo yeelataa. Beeraha iyagu way baabeen, khashinkiina wakaasoo uu naga galay. Waxaan leenahay sida golaha deegaanka ee cusub, waxaan idinka codsanaynaa inaad si deg dega aad nooga qabataan khashinkaa godka. Marka madaxweynaha dalka waxaanu u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi, indho dheer, indho gaar waa noo yeeshaa beeralayda degmada Gabilaya Sharaf Cali ee ku hareeraysan godka xashiishka. Waxaanu ka cabanaynaa beerahayagii bac baa lagu bedelay.
Daawadayaal, hadda sida idiin muuqata xoolahani waxay daaqayaan waa gudaafadii khashinka lagu soo qubayey ee magaalada Gabiley. Waxay cunayaan waa baco iyo xashiish. Hadda waxaa halkan joogaa inankii ilaalinayay adhigan oo aanu bal wax ka weydiin doono dhibaatada ay adhigan uu ilaalinayaa ay ku qabaan gudaafadan weyn ee magaalada Gabiley. Bal waxaad noo sheegtaa adhigan aad ilaalinayso ee halkan aad u daaq keentay, bal dhibaato nooceeya ayay ku qabaan godkan khashinka?
Way nagaga xanuunsadaan. Waxaa dhacda marmarka qaarkood in maalmaha jiilaalka oo kale meel loo geeyo la waayo oo bacaha ay cunaan.
Waxaa kaaga haystaa bacday cunayaan, qashinka lasoo qaaday cunayaan, xaarka lasoo qaado biyahay cabayaan, gidaafada magaalada laga soo qaado xaarka xashiishkay cunayaan. Dhibaato badan bay nagu haystaa. Godku waa gudbiye, godku waa kaydiye, daqsiguna waa gudbiye, daacuunkaaba ka dilaaca godka.
Geesta kale waxay codsadeen dadka halkani ku nool in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu ku qancin dhaldhalaalka iyo ubaxyada laga beeray hareeraha waddooyinka magaalada Gabiley, balse waxay codsadeen in uu madaxweynuhu la arko Gabileyda qarsoon ee indhaha bulshada laga qariyo. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamedudiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka aad ka daawanayseen telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Garoowe. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiyo Ruun Maxamuud oo ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhiggiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda leidmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.